أنا اسمي سمية وشاح، عمري 11 سنة، من قطاع غزة.
Sumaya Wusha waa wariye 11 jir oo reer Falastiina. Waxaa astaan muuqata oo noqotay daa'irta warbaahinta, inkastoo ay da'deedu yar tahay. Sumaya waxay heshay aqoonsi caalami ah. Muuqaalada iyo warbixinada ay kasoo gudbiso marinka Gaza ayaanay ku noqotay daa'irtan mid caana. Warbixinada iyo muuqaalada ay Sumaya soo gudbisay waxay kusoo gudbisaa baraha bulshada si ay u faahfaahiso sheekooyin ku saabsan nolosha Gaza, saameynta dagaalka ay carruurta deegaanka ku yeesheen. Waxay si khaasa diiradda u saartaa saameynta dagaaladu ku leeyihiin carruurta lagu leynay Gaza. Muuqaal ay Aljazeera baahisay waxaad ku arkaysaa Sumaya oo xidhan jaakada wariyaha iyo koofiyadda badbaadada, iyadoo oo soo gudbinaysa warbixin ku saabsan xaaladda Gaza. Mar uu wariyuhu weydiiyey maanad ka baqayn inay wax kugu dhacaan, Sumaya waxay si cad u sheegtay inaanay ka cabsi qabin inay wax ku dhacaan. "Markii aan guriga kasoo baxay waxaan tala saartay Alle," ayay ku tiri Sumaya. "Hooyada iyo aabbahay way kasoo horjeedaan arrintan, sababtoo ah waxay ogyihiin in suxufiyiinta la bartilmaameedsado. Laakiin markii ay arkeen inay iga go'an tahay inaan ka shaqeeyo saxaafadda, way ogolaadeen," ayay u sheegtay Aljazeera. Sumaya ayaa sidoo kale sheegtay inay ku haminayso inay la mid noqoto wariyihii hore ee Aljazeera Shireen Abu Aqla oo ay rasaas ku dileen Israa'iiliyiintu. Sumaya waxay u dirtay hal fariin: "Waxaan ka dalbanaya inay dunidu siiso taageero bini'aadanimo carruurta ku nool marinka Gaza."
رسالة إنه توقف الحرب والناس والعالم يعني يقدم الإنسانية لأطفال قطاع غزة.
Laga bilaabo 7-da Oktoobar 2023, Israa'iiliyiintu waxay dagaal xoog leh ku wadeen marinka Gaza, taasoo sababtay dhimashada dadyo aad u tiro badan, dhaqaale burbur xoogan iyo masiibo bini'aadantinimo aan weli hore dunida looga arag.